Munaasabad ballaadhan oo lagu maamuusayay xirfadda ciyaaraha ciyaartoyga gobolka Awdal Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdi Carablo ayaa lagu qabtay Hotel Hardoor ee magaalada Boorama. Munaasabadani oo ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal ayaa waxaa kasoo qeyb galay mas-uuliyiin ka socday dowladda, madaxda ururka dhalinyarada Somaliland ee Soonya, qeybaha ka mid ah kooxaha magaalada Boorama ka ciyaarta. Munaasabadani oo si gaar ah loogu sharfayey sumcadda ciyaartoy Cabdi Carablo oo dhowaan ka mid noqday xulka qaranka kubadda cagta Somaliland ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay mid ka mid ah ciyaartoyada gobolka Awdal Cabdifataax Maxamed Diiriye oo ka sheekeeyey taariikh kooban oo ku saabsan xirfadda ciyaaraha Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo.
Dabcan Cabdi waad garanaysiin qof kasta oo maadaragtay kubad gobolka ka ciyaara sida uu ahaa iyo sida uu yahay ilaa iminka. Cabdi kolley kooxda markuu ka ciyaarayo kubadda ama kooxdu ka ciyaarayo, kooxda uu kasoo horjeedo kolley way garataayo, waxay tidhaahdaa kolley maanta qof adag baad wajahaysaan. Marka uu maadaragtay uu adig kuu jirana kolley waxaad dareemaysaa inay kooxda kaa soo horjeedaay, adigu laftigaaga aad dareento kalsooni badan oo ah in maadaragtay aad haysato awood ka badan awoodda kooxda kula ciyaaraysa. Cabdi maadaragtay marka laga sheekaynayo la leeyahay markuu kubadda ciyaarayo, dadku inta badan waxay ku xantaan waa ninkan nin malaha biniaadan maahe, laba nafood baa ku jirta. Waa qofka keliya ee maadaragtay marka inta imika nagu soo dhowdahay Rabadaanta marka la gaadho uu maadaragtay iyadoo la sooman yahay ay xaaladuna adag tahay in maadaragtay qofku Rabadaan kubad ciyaaro, waa qofka maadaragtay isagoo sooman kubadda dhinac kasta weeryada.
Intii ay munaasabadaasi socotay ayaa waxaa lagu soo bandhigay documentary film oo ku saabsanaa ciyaar wanaagga Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo. Sidoo kale waxaa munaasabadaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan iyo tababarayaal ka mid ah kooxaha gobolka Awdal ee magaalada Boorama. Xasan Daahir waa mid ka mid ah khabiirada dhinaca kubadda cagta ee gobolka Awdal, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka Awdal Samaroon Cabdilaahi Cilmi, kuwaas oo dhammaantoodba ka sheekeeyey sida uu ciyaartoygan Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo ku gaadhay darajada noocani oo kale ah, waxaana ay sheegeen.
Ama gobolka Awdal aan ku ammaanaya uu kaga duwan yahay isboortiyada gobollada kale, mar walba innaga inamada noo ciyaaraay waxaa laga baxay jiilkii ahaa inuu qofku ku koobnaado keli haata inuu ciyaartoy ahaado.
2010-kii ilaa 2014-kii wuxuu ka mid ahaa ciyaartooyadii kooxdayda dowladda hoose. 4 sano uu kasoo tirsanaa kooxdayda. Run ahaantii guulo badan iyo magacyo badan iyo wax badan uu noo soo hooyey oo waxaan abaal uga hayn doono kulley insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo.
Aan ka dhixi jirnay waa runtii wuxuu ahaa qof lagu xisaabtamo, kooxaha kale ay ku xisaabtamaan. Jabuuti markaan tagnayna marka la isku geeyey saddexdii game aan ciyaarnay, gamekiina laga badiyey kii iyo mid aan bilanay iyo mid barbaro ahaaba, goolashii aan dhalinay isagaa u badnaa oo runtii afar meela iyo laba meel aan dhalinay ahayd iyo mid meela waa toddoba. Waxa weeye cadceedda subaxda soo baxda dee lama qarin karo, qofna maanta intuu qariyo cadceedda adduunka kama qarin karo. Saasoo kale weeyaan wuxuu soo galay iyo wuxuu guday iyo wuxuu gala waa la garanaya, wuuna ku mahadsan yahay dadaalkiisana inuu sii wato iyo insha Allah u rajeynaynaa.
Waxaan ii ballan qaadayaa hoggaan kuruug culayska doona haysto muruq iyo maalmo waxaan ku bixi doonaa magacaantii hore ee noo duushay. Waan ka xumahay markii Burcala joogay, waan ka xumahay guuldarradii labaad. Waxaan ku dadaali doonaa iyadoo wasiirku yahay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo dalxiiska heer qaran, yacni wasiirka laftigiisu uu kasoo jeedo gobolka Awdal. Awdal Island waa isku moogtahay madun. Anaan ahay guddoomiyihii. Inta badan waxaa laga yaaba xog badan Soonyo iyo qiimaheeda iyo kaambeynkeeda iyo abuurkeeda gobolladana way ku tahay, yani booska positionka Sooyo ama kaambeynka Sooyo ka madaxweyne kale u dhigmaan. Anaan halkaa joogo ciyaaraha soo socda Ilaahay qadarkiisa waxaan ku dadaali doonaa kaalin wanaagsan. Haddaynan koobkaba qaadin, waxaan ku dadaali doonaa inaan koobka qaadno, haddaan qaadi kari weynaa kaalin labaad gaarno.
Munaasabadani lagu maamuusayo sidoo kalena kor loogu qaadayo sumcadda ciyaartoy Cabdi Cabdilaahi Cabdi Carablo oo ka mid noqday ciyaartoyga keliya ee gobolada Awdal iyo Salal ka mid noqday ciyaartoyada loo qaatay xulka qaranka Somaliland. Waa Cabdilfataax Bashiir Cabdifataax Miye, Raya TV, Boorama.